Xuseen Khaliif oo walaasheed wakiil uu ka yahay, walaayaddu asaga u hayo, meherkeeduna ay ka dhigatay 500 oo garaam oo dahab ah.
Laba labay ku dhahay.
Waa 200 Baa mise waa shan?
Laba boqol.
Waa shan. 500 oo garaam oo dahab ah. Haye, hadda-
Sheekh, iskuma ogeynay, laakiin saas waxaan isku ogeynay 200 oo garaam oo dahab ah. Marka ninkan walaayadda gabadha haayo, waxaan u malaynaya dee lacagtu wuu iga badinaya.
Ma dib ba u noqonaa mase wixii xalka aan ka fikirnayo guri waa dhisnaa?
May, anigu hadhowdi waxaan awoodi karo.
So waxaan ka Hadalnaa un bas in meherka.
Waa sax, laakiin ninka meherka dhiibaya hadhowdi waa aniga. Ninka loo qabsanayo waa aniga. Adigana igama bixinaysid, ninkaas sedigayna igama bixinayo.
Haye, wiilku wuxuu taagan yahay 200 oo garaam oo dahab buu ahaa.
Haye.
Bal maxaa sameynaa?
Mayda anugu gabadha waxay igu dhahday, waxay iisoo wakiilatay, waxay ahayd 500 oo garaam oo dahab.
Haya.
Walaal.
Maanta walaashay waxaan rabaa inaan arrin kala sheekaysto. Dabcan waxay ila tahay inaysan igu diidi doonin. Sacdiyo, ilaa inteedasna ha isoo xijiyey. Sacdiyo, waxaa ii dhegeysana walaal, waaba soo socotaa.
Kuu dhegeysanayna, jikadan kasoo baxaayay.
Warka isii.
Waa fiicanay, maxay?
Maasha Allah. Wiilkaaga horta ma aragtan habarto mise weli misina is arkin?
Waa is aragnay.
Haye.
Waa wada hadlaynaa, uu dhehe inaa la fadhiistaa rabaa, la hadlo.
Aa, ilaa intiisaan kusoo xijiyo. Walaalay, horta anaa ku wacay. Maanta arrinaan rabaa inaan kaala hadlo. Arrintaasoo ahayn arrin uguba ma ahan, waa arrin soo jireen ah. Abaayo, wiil baan ka helay.
Ya?
Wiil baan ka helay.
Ma maamigii?
Aa, cunugaas igu soo dhisan soo dhowcilka kaas may levelkayga ma baahan be.
Haye.
Kaas maadaama aad ii caacayso, asagana oo balaa iska dhiga, waaba ka harabo. Wiil kaloo abaayo waxaan arkay, maasha Allah, oo wadaad eh, oo nin akhyaare eh, oo lacagteedii waxba u baahnayn oo shaqaysto.
Kiyaa caynaya? Taleefonka caynaya?
Barabiyo kaasaa waxaan rabaa inuu maanta seedigaa noqdo oo abaayo maanta ismehersano.
Naa dumaashi dheh.
Dimaashi mu ahaa?
Haa.
Haa.
Teeda labaad, ani ninkaas ma ku ogol, nin Nairobi jooga ma kuu rabi walaalay macaani, run maad ku sheegnaa mise been?
Walaalay macaanay, maxaa nin haddaan ka hela qofka joos wili waa ka heli karaa.
Waa ka heli kartaa, ma kuu diidin, Joyce waa leedahay, laakiin nin Nairobi jooga Joyce-kaada ma Nairobi markaa imaanayna ani adisaan ma isku ogaan, waxaa isku ogeen waa soo baashaalayna, lacagteena kusoo baashaalayna, waa soo laabanayna. Guurguur iyo goormaa waxaas gashay? Ma waxaasaa labadeena ku tashan?
Okay, dhegeysta marka. Adi taladaada gooni waaye, tii Rabbi iyo taydina gooni waaye.
Haye.
Just ninkan waa ka hela, waana jecel, wuuna i jecel, waana israbnaa.
See ku ogaatay inuu asagana kaa helay?
Naag naagna ma qabo. Naag ma qabo. Nin Nairobi jooga oo shaqaysta oo naag qabin ka warso, Ilaahay maadis maaha. Keligay indha kuul wuxuu dhahay habeenkan kii markaa seexdo waa kugu riyoodaa u dhahay, anoo soo jeeda kugu riyoodaa u dhahay.
Nin oo saas u hadlaya adalkiisaaba aqaana. Kugu riyooda, kugu riyooda, meesha dee soo marto ninkaa beenloo waa been lacagtaada inuu rabaa u maleynaane.
Haddana wuxuu yidhahay Anaa ku tijaabiye, waxaana jeeg muku qoraa, ma u baahniy u dhaha, lacagtaada waa shaqaystaa.
Haadee Qofka markaa aad tijaabinaysa marka hore waa inaa malab iska marisaa, malab iska dhigtaa, ma ogido?
Marka wax malab isla maris liyaa ma jirto abaayo. Horta qofka ku rabo iyo qofkaan ku rabinne niyadda iyo qalbiga qulubta ka tagta.
Muxuu ka shaqeeyaa? Muxuu ka shaqeeyaa?
Alla, wuxuu ka shaqeeya waan u sheegi karaa. Harqaan laba haddaan dhan maxay sameynaya abayo?
Hee, maxaa la fikiraysaa cabaar? Muxuu ka shaqeeyaa isha?
Wuxuu ka shaqeeya abaayo harqaan la waayo.
Harqaanla naama waalate.
Harqaan laa bini aadan maahan.
Ilaahu haddaa fiyowdaay, sixirka Nairobi lagu sheegay adugu ku hayaabo. Sug, shiiqaa wace.
Ee sug bal adiga walaalay, sug bal.
Waa lasoo wacay.
Sacdii sugay abaano, naga dhaaf taleefonkaame.
Maya, shiiqaa wacaya abaa.
Sug, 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 hor sug, sug, sug. Sheekha waciis maxaa waa? Qofka bini aadanka naf ma lahan, dooq ma lahaan kari. Harqaan laa sheegtay casay hadduu yahay dooqaygu u noqdo, Sacdii waa guursanaa.
Shiiqaa wacaya, waxaa ku dhahaya walaashay waa la sixiray, nin harqaanla, harqaanlaha farax maba ulihine, ma waalate adi?
Farac ma ulihin moo, anigaa farac asaga uleh. Adinka farac ma ulihin moo, anigaa asaga farac uleh.
Naaya, inay nalacaayo maa rabtaa oo la dhaho dumaashigeed harqaanla waa diracyaasha u geysanaa, surwaalada naga dilaaca u geysanaa.
Diraca baatiga oo Maraykanka aan $20 ku gadan, asaga free noogu talaaysa action dhac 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 garba fiino gacmo holof.
Na actionka Bisaa ka fikiraysaa iyo designkana loogu tulaayo, waxaana lagu dhihi doono ma ka fikiraysa miyaana lagu cayn doono?
Ee walaalay, marka noloshaydi maan dad dartiis u baabiyaa? Sacdii, maxaa kaa qaldan adig?
U baabi.
Ma u baabiinayo, never ever, never ever.
Bedelka sumcadeena ee ku ciyaari lahayd waa u baabi'inay.
Ah. Sumcaddeen hadday ku xiran tahay, macnaha jeceelkaaga sumcad dartiis u dhaaf, ma u dhaafaayi. Dadka ehelkaygaan iska jari karaa maahane, jeceelkayga ma jaraayo.
Maa joogta Faaduma, beri waa ka shalayna waxaan.
Weli waa wadi rabaa mogtaa wadanaa, ma ogtaa nin ma ii qorna ani.
Nin harqaanlaha Maraykan nagu geenaya wuu nagu kibraa.
Maya, laba cunug markaa u dhalaa wadaa.
Tan Shakiyaa iga jira, hooyadii aabahey ma dhalin.
Maxaa dhahday?
Shakiyaa.
Hadda ma wadaayo. Hadda markaas guursan waa ka tegayn aniga bisha markaa aan bisha lixaad noqonayno waan ka tegaa, waa u imaanaa aniga.
Ani aqligaa igu soo wada waa ogaa nin inaad guursatid lee rabte.
Abaay, ma rabi macaanta, ani nin ma soo doonanin. Jawi aan u imaaday inaan raaxaysano, baashaan loo imaanay inaan Nairobi.
Doonta qooqa ku haynaya, waxaa is dhahday anoo aniga maxaa meexan kaa yaray, waa isku daa xoognaa, ninna uma baahnin, nin doonta ku xanuunaysa maxaa?
Dee jecel ahay, nin aan jeclahay. Sacdi, maxaa kaa qaldanaaday?
Nin harqaana say u jeclaataa?
Jacaylka harqaala ma jacaylka mamnuucu ka yahay? Harqaanlaha jacayl ma galo.
Sinjigeena.
Bilaadan ma ahan.
May.
Naf kuma jirto.
May.
Danaa leedahay de, laakiin waa guursanaya maanta aniga.
Ma Anaga Maraykan ka imaadnay oo la dhahay gabdhaha dhaqan celiska anin harqaan la guursataa.
Hadda waa guursanaya, caawan intaa usoo hoynaya ka shakay markaa.
Ani guriga waa kaaga tagaa markaas.
Hotel five star amaan degaa, iska joog gurigaaga, ani hotel iska degahay.
Maya abaaye, nin oo hadhooli dhaho cunto u kar iyo baraq inta ka baxay iyo abaaye maxay.
Horta fariiso bal, waxaan kuu sheegahay.
Naagta cuntada karsan karin ninkeeda hadhow yaa cuntada u karna ani.
Maqaayadaan ka dalbanaa.
Haa, lacag ilaan taajiradaate lacagtaa rabtaa inaa iska dhamaysidee.
Ma dhameynaa laakiin 7da beri honeymoonka 7da beri honeymoonka ku jira hotel five star intaa dego, qubeyso, dalbo, cunacbo, waa isoo booqan kartaa, laakiin dumaashigaa waa ku baraa.
Ninka lacag ma rabaa dhehaysaa. maqaaxida ka dalba rabtaa.
Wiil fiican, waa qalbi fiican.
Naanin harqaan lama baranayo aniga. Ha igu ciyaarin.
Walaalkiisaa jooga arkaya oo saqiir.
Walaalkiisna muxuu sameeyaa? Dadku cabiraa ma
Asagana dharkuu talaa walaalkiisa dadku cabiraa. Harqaanle mamana soo galo kuta farceena ma soo galo. Faracooda iyo jeceelkayga maxaa isku xiray? Ani jeceelkayga iyo iskuma xirna. Waa u caadar aa teleefonkayga. Xaqiiqda waxaa ahaan ku dhahay inaan aniga jeceelkayga iyo ehelkayga waxba iska gelin. Fanaankayaas wuxuu yidhi: Maxaa godob qabiil iyo jaceylkeena kala galay? Maxaa jaceylkayga iyo kala galay ehelkayga iyo qaraabadeyda? Waxba kalama gelin. Haddaan wacanaa, caawana waa lii mehrinaa, aroosaan ba aaba caawa. Maxaa jiro? Aa wacanaa, maxaa waca waay ayaga? Maxaa ka gala jaceylkayga? Tan yaro il dhataa la yaaba, dhegdheg abaareedka ah. Naya, Maraykan maxaa u imaatay? Naya, sug balasaa wacay. Haniyo. Seeta baby?
Fiican, maasha Allah, xaalada?
Waa kuu fiicana qalbi, jawigaa ka waran?
Maasha Allah, ee waa soo socday meesha, ma diyaarisay arrinta, ma diyaarisay?
Haa baby, waa wacay wadaadkii wiilkii ii keenaayay, ma fahanta? Anaa keenayo dhaa wadaadka. Marka hadda meeshii gurigaa diyaarsanoyaa, marka adile naga maqan.
Hadda qaar baan dhulkada ku shubanayo telefonka, waxaan rabaa inaan kusoo waco oo aan kaa wareystay. Teeda kale, shiikha iyo markhaatidii wixii adigu manoo diyaarisay dee wixii la siin lahaa iyo lacagtii la soo riibay?
Baby, ha ka baqin waxaas, lacag xaggeeda ha ka baqin. Sootaa ku dhahay sheekha lacagtiisa anaa dhiibaayo, wiilasha la socda lacagtooda anaa dhiibaayo, macala adiga caa kusoo baashaasha anaa dhiibaayo.
May baby, waa ogahay, laakiin arrinta ma sheegtay?
Waxaas aan telefonka kuma dhamay karnay, kaarka xunkaa waaba go-aye, inuu kaar igu jiraa umaleynayo. Baby, bal insha Allah ima waa ku sugayaa.
Laakiin macalinka 150 ugu yaraya cayaartiis meeshay ka bilaabataa.
200 anaa uga dhigaayo, dhib malaha, ka fekerin.
Okay, haye, waa ku imaanaya.
Hay baby, hay.
Haye.
Waa wiil maskiin oo qalbi fiican wallaahi. Wuxuu dhahay: "Baby, sheekha lacagtiis war 300 aan dhiibaa sheekha bes, guriga aan isdiyaar."
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Horta dhammaanteen waxaa wanaagsan inaan xuska Ilaahay isxasuusino. Meel lagu kulmay oo xuska Ilaahay la isxasuusinin, wixii ka soo baxo wax kheyr ah maaha. Waxaan rajeynaynaa wixii kheyrka inuu Ilaahna waafajiyo. Maanta meesha waxaan u joogno waa meher. Meherkaas oo gabadha magaceed gabadha Faadumo Xuseen Khaliifso, wiilka haya magaca?
Mukhtaar.
Mukhtaar.
Cabdi.
Cabdi.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan. Waxaa maanta halkaan meherkooda ka dhigaynaa Faadumo Xuseen, maxaa la yidhahdaa, Khaliif iyo ninka la yidhaaho Mukhtaar Cabdi Cabdiraxmaan. Saan filayo Faadumo walaayadeeda waxaa hayo walaalkeed oo magaca ii sheeg, magaca ii sheeg. Ma Cabdiraxmaan Cabdixakiin Xuseen Khaliif oo walaasheed wakiil uu ka yahay, walaayaddu asaga u hayo, meherkeeduna ay ka dhigatay 500 oo garaam oo dahab ah.
Laba laba ay ku dhahay.
Waa 200 ba mise waa shan?
Waa shan.
Waa shan. 500 oo garaam oo dahab ah. Haye, hadda
Sheekh, iskuma ogeynay, laakiin saas waxaan isku ogeynay 200 oo garaam oo dahab ah. Marka ninkaa walaayadda gabadha haayo, waxaan u malaynaya dee lacagtu wuu iga badinaya.
Ma dibba u noqonaa mase wixii xalka aan ka fikirnayo guri waan dhisnaa?
May, anigu hadhowdi waxaan awoodi karo.
So waxaan ka Hadalnaa un bas in meherka.
Waa sax, laakiin ninka meherka dhiibaya hadhowdi waa aniga. Ninka loo qabsanayo waa aniga. Adigana igama bixinaysid, ninkaas seedigayna igama bixinayo.
Haye, wiilku wuxuu taagan yahay 200 oo garaam oo dahab buu ahaa.
Haye.
Bal maxaa sameynaa?
Mayda anugu gabadha waxay igu dhahday, waxay iisoo wakiilatay, waxay ahayd 500 oo garaam oo dahab. Walaal qaali, waxaa weeye waa inay shanta boqol oo la iisoo wakiishay waa inaa ku qanacdaa. Anugu wakiil baa ahay.
Adigu ma ku qanacsan tahay inaad 500 oo garaam oo dahaba gabadhaa meherkeeda oo la yidhaaho Faadumo Xuseen Khaliif meherkaas aad ku aqbashay?
May, haddii wakiilkeedii saas taagan yahay, dee anigu jacaylkii ahaa iga weyn waxaas.
Haye.
Marka intaas in ka badan ba raalli aan ku ahay.
Waad aqbashay markaas?
Waan aqbalay aniga.
Haye, aan haddana u guda galaynaa markaas meherkan iyo waxaan insha Allah. Haye, bismi illahi raxmaan raxiim. Ilib gacantaada. Qabiltu.
Qabiltu.
Nikaaxahaa.
Nikaaxahaa.
Taswiijahaa.
Wa taswiijahaa.
Fi amaan illah. Faadumo Xuseen Khaliif oo meherkeedu yahay 500 oo garaam ku aqbashay?
Waa kugu qaatay.
Mu ku aqbashay? Mar labaad ku celi.
Waa ku aqbalay.
Fi amaan illah. Haye, bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay waxaa ka dhigay reerkii is haysto oo muddo badan wada jiro. Haddana aan faatixada u wada marra dhammaanteen. Haye adeer, mas-uuliyad baa ku saaran.
Waa ogaa adeer.
Ma yar mas-uuliyaddaas.
Waa sax.
Waxaan kaa rajeynaynaa kii ka soo baxo oo reerkaas hayo oo dulqaadka dhinaciisa ka imaado inuu Ilaahay kaa yeelo.
Insha Allah.
Waxaa weeye maanta shala saad ahayd ma tihid.
Waa ogaa.
Shala nin dhalinyaro banaankiis marayaad ahayd, xilligaa doontaad bixi jirtay, xilligaa doontaad imaan jirtay.
Waa sax.
Maanta mas-uuliyad baa ku saaran.
Waa sax.
Gabar dhan baa guriga hooyadeed kaaga imaanaysa. Waxaa lagaa doonayaa sidii markaas wax lagugu dhiibay inaadna uga soo baxday.
Laakiin sheekh- May, anigu diyaar waay, laakiin iigu duceeye naagtu inuu Ilaahay mid barakeysan.
May, dhammaanteen faatixada ku maray, faatixada ku maray.
Fiisada afka hore in laga siiyo.
Hay, insha Allah.
Adigu hal ogow inaad naf nool iga qaadato, iga qabtid, iga wadato.
Naf nool oo weliba gacmo lagu leh.
Insha Allah. Hay, hay. Haddana waa u duceynaynaa. Waan bas, hay, habla mabruuk.
Haye. Haye.
Haddana ducadaa gelaynaa inuu Ilaahay reerkan reer baraara ka dhigo. Ilaahow isku daa.
Aamiin.
Ilaahow muddo badan kugu jira ka dhig.
Aamiin.
Ilaahow wixii markaas dee dhibaatihii shar oo kasoo socda Ilaahow ka xijaab.
Aamiin.
Ilaahay ha ka dhigo kuwii isku duqooba hal guri ku wada dhinto.
Aamiin.
Waxaa noloshooda kuwii kan kale kan kala duuga Allah ka yeelo.
Aamiin.
Annagana dhammaanteen gadaashanadana Ilaahay nama fidnayo.
Aamiin.
Ayagana kuwa baraaro oo dee waddada Allah ka dhigo.
Aamiin.
Faatax. Hay, asalaamu calaykum.
Waladaalina.
Awri.
Haa, warmaan.
Seeta.
Fiican.
Abristaa kaa dacwoonaysa.
Haa, hooyaa taa ugu dacweysa.
Habaryartahay, adi maxaa iskeen daba taagan? Laba qof oo isku siman ma tihiin, laba qof oo isku fac ma tihiin. Waa qof kaa weyn, waa habaryartaa, waa waalidkaada, waa hooyadaa macaan. Maxaa ugu afcelinaysaa? Waa ogay labadan waa wada tashan inaa lacagta ka qaadatid, laakiin ku buuq mise ku afceli ani kuma dhihinay.
Kuma afcelinin ba habar horta. Meesh mida taalaa waxay tahay.
Iskuul ma aadayo ma dhihino.
Iskuul ma aadayo, midda Midda iyaa u kaliftay.
Markaa isku dhaceena waa waxaas. Haye.
Maxay u kaliftay dheh? Iskuulka haddaan tago oo salaadii aan tago, macallimiinta ila hadlin, after break markii galaasasaa looga soo bax, waxaa la dhahaa habarirtaa ku raadinaysa. Haye, break markii la tagay 8 saac, waxaa la dhahaa no, officeka habarirtaa ku jirtay.
Maxay ku raadinaya?
Midda aan la yaabo midaas sooma macalin kastana waxay ugu sheekeen, waxay dhihi cunugaa waa macalin, cunugaa cagta cagta u saara, saan yeela, kuus yeela. Ani ha iga daba dadaasho maca hal usbuuciiba hal maalin hal maad, laakiin maalintiiba Afar jeer iskuulka kasoo gashay, ani maxay dadku iga qaadanaan?
Haye habar yar haddaa dhahdid, naagtan ayadaaba si u mashquulsanaya. Haye habar yar haddaa dhahdid, maxay kaa dhibay?
Haddii aan midaan isku haysana, maxaa waye? Iskuulkaas waa bis iskuul. Midda kale haddana meesha waxaa taalaa markas maanta daan dhaha habre, inta kaloo meesha taalaa waxay markas maanta daa dhaha 200 isii ama outing oo kale ama maanta madaxa soo jarna haddaa dhaha su'aal qabababa ilaa one hour is hor fadhinayna maanta oo dhan. Sidii rabtaa intay ugeyn rabtaa ambeesaa ku darata misidkee soo sheeg.
Dee waalidkaaga waay, soo maahano?
Timi jiraa. Waalidka ayaa daa waxaas raali maa ka
Fiir, ani raali kama ihi. Raali waxaa ogahay nin oo harqaanle inay guursato makuu sheegay harqaan tolo.
Waa kaydi guriga horta inaan joogo inii kale maba ooba. Hadda maanta nina harqaanle guursatay meer waa leedahay.
Maya, habarirtaa waa adi waalid ay kuu tahay.
Hataa waxba hada waxba hadan ii sheegsay.
Adi maahan inay kuu sheegto.
Weligeed maxaa dib waxaan waa la ii sheegi, maxaa hadiya haddaan ii sheegin daabar waa guursan rabaa. Haya habar, ma ani guurka mid aniga ma soo doonan hayo, aniga maltashanaysa, laakiin waqtiga guursan rabta ama meerka isu dhibi, habar waa guursan rabaa. Hataa waqti meerkayga hadaa ag fadhiista hadaa meeshaas sharaf iyo
Maxaa ka fadhiisanay? Sumcad dareema noo tahay naag oo nin harqaan la guursanaysay. Anaga sumcad may noo tahay?
Sumcadna ma hadi maxaan soo binaa?
Ninkana wuxuu u guursaday lacag darteed waaye.
Lacagta
Boqol waaye, walaashay aqli ma qabta, ma ogdo.
Lacagta aan ii diiday, waxay rabtaa ninkaa inay siiso.
Adi may kuu diidin. Waxaa samaynaysaa maalin walba waa xanuunsanay dheh, iskuulka laga soo buriye dheh, intay ka dhacda kabihii iga go-een dheh, lacagta saas u qaad.
Wallahi way ii diiday.
Ninka harqaanlaha inuu dhan
Adi lacag oo mixne lacag mixne dhuunta saan u taaganaan qababababab dood islaanta 10 shilin ma hadaa ka qaad, 10 shilin waa inay soo ogaataa ee ka diyaarisaa waraaqado dheer loo malaynayo adi station inay joogto aan koobi waraaqado dheer inay ka diyaariso waa.
Nimankaa naagtan ka aqli baday, walaashay ah aqli ma qabto nin.
War 10 shilin.
Beebikaashay u tahay nimanka dhan.
10 shilin hadda maanta daaweydi ama aan dhaha maanta saanaa jirta ama kanaa jirta, waraaqaday soo qabsan saan way kuus way qabba. Mar mar waxaa jirtaa wadaana maanta maxaa soo jaraa soo baxa anna suuqa dan kaliya suuqa dan kama lahaya anuu og ee Meestimay ii raacay saa cunug yar maaya ama nin waan lahay.
Adaa ku raaci rabtaa. Maya, way qaldantahay taas.
Iyo marka waxay rabtaa qof noocaas Qof oo waxay rabtaa saas ay ka dhigatay ee waxay rabtaa inuu u noqdo bari.
Adduunka inuu hormara ma ogo. Maya habar, aqliga ku haaya.
Macquul Macquul gal ma noqonayso.
Naagtan inay guriga keensato kow. Ninka waxay rabtaa guriga inuu ku qabo ee iska raaxaysato, anna cuntada u kariyo.
Hala socdo. Haddaaba horta arrintu waa
Lacagta kaarkana waa ka xadeynaa, wixii la soo baxdana waa ka
Horta midna soo ogow, ani maba isla saa iskugu sii baxan kore adee adeeb haddaa mar oo jikada waxa ku haysid kaa binka bas isoo ogoodi anaa ku taa inuu nooga gediye.
Binka M-Pesadeeda.
Ha, ka bangigeeda laazima waa haddii big soo ogaata waa laaziman iyadii inay wax geliso ama ay saxiiba moog, laakiin kaarka caadi binka ambees marka usoo wareejisay intuu ninkan kale cun lahay because xoolaha dhiiga anaa malanay.
Anagaa
Ninkan intuu ninkan cun lahay gab noo qaybi.
Adiga Walaasha hooyadana u dir, walaashii u dir. Walaasheed inay wax siisa ma rabto, waxay rabtaa nimanka islaameed inay magaalada ku hayso.
Magaaladan waa sixir, maamada amaana laga sixirtay.
Waa u malaynayaaba ninka maadaama harqaanle yahay.
Habrar inay la sixirta umaleeya.
Harqaanle hadduu yahaybo, harqaanle naagtaa jirad intay uga soo dhici kartaa waa lacag saasa isku ognahay.
Wallaahi ma Saasaan isku ognahay.
Ha ku afcelinina.
Hay waay, waana ade ku aragtan ushow waxaa dhahdaa adina aayar dheh, anna hadda ka bacaysaa sheegaysa ma wax kastoo dhahda madaxa hoos u aadina.
Haye haye habaryar.
Hay waay habar macaan.